Arrimaha Soomaaliya yaan laga hadlin baa la yidhi. We are ignoring the elephant in the room. Hal un baan odhanayaa: dowladnimada Soomaaliya miyay ina midaysaa mise way ina kala qaybisaa?
Waxaa ka dhacay fooddaa la isdaray, ha ugu darnaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Garaad Jaamac Garaad Cali.
Mana kala qaybsana dadka Soomaaliyeed, dhaqan kuma kala qaybsana, caqiide iyo diin kuma kala qaybsana, dhiig iyo dhalasho kuma kala qaybsana.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxa isla galay. Hadalla kulul oo iska soo horjeeda ayay isweydaarsadeen xilli uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali dowladnimadu in ay kala kaxaysay dadka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga jawaabay. Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweynaha Waqooyi Bari, waxa uu weerar ku qaaday beero iyo dhul ay dad leeyihiin oo ay xiisadi ka taagan tahay gudaha magaalada Laascaanood iyo gobolka Gedo. Xiisad ka aloosan Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa la filayaa in ay foodda isku dari doonaan. Cabdirashiid oo ugu sarreeya dowladda ayaa sheegay in fariimo dhanka Itoobiya looga soo diray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badan soo dareersaday waxgaradkii Puntland oo ay ku jiraan ciidamadii, saraakiishii iyo odayaasha dhaqanka iyo shacabka. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibaya. Muqdisho waxaa ka dhacay madal aad u ballaadhan oo la isugu yimi inta badan dhaqanka Soomaalida iyo siyaasiyiinta Soomaalida. Waxaa ka dhacay fooddaa la isdaray mucaarad iyo muxaafid iyo madaxweynihii iyo odayaasha dhaqanka. Waa la isu jawaabay, madaxa ayaa foodda ayaa la isdaray. Ha ugu darnaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo markaas isagu aan aad ula dhacsanayn amaba aan la dhacsanayn siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inta badanna loo arko inuu yahay mid ku ah mucaarad. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka hadlay madasha caleemasaarka magaalada Muqdisho ee ugaaska beesha Murursade oo inta badan kulmisay madaxdii hore iyo kuwa hadda jooga ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali in hadalka loo diiday, hadalka in loo diiday amaba laga xakameeyey madasha caleemasaarka ah. Waxaan dhaqanka iyo isimka la caleema saarayo wax ka baxsan oo siyaasad ah in markaasi lagaga hadlo waa loo diiday, amaba guud ahaan xeerka ka yaalay iyo sida markaasi qorshaha lagu waday khudbadaha madasha caleemasaarka ayaa noocaas ahayd. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka biyo diiday in aan siyaasadda laga hadlin oo xaaladaha Soomaaliya in laga hadlo markaasi ka biyo diidsanaa, in markaasi madasha dhaqanka aan lagu mashquulin isu jawaabid iyo arrimaha taagan ee siyaasadda ayaa hadlay. Waxa uu sheegay isagoo maahmaahaya in la diiday in siyaasadda iyo xaaladda dalku hadda uu marayo in laga hadlo. Waxa uu ku maahmaahay maahmaaha af Ingiriisiya oo uu leeyahay: "Maroodiga hal qol laguma hayn karo, aniguna waan diiday in markaasi hal qol la igu xidho oo la yidhaahdo wixii aad doontid ha ka hadlin ee madasha dhaqanka iyo wixii dhaqan iyo isimka la caleema saarayo ka hadl." Waxa uu sheegay inkasta oo hadalkiisa uu gaabiyey Garaad Jaamac Garaad Cali, haddana waxa uu sheegay in dowladda hadda jirta ay dadka xukunka ka fog ee hadda xukunka aan haynin ay ku dhibaataynayso awoodda dowladda. Waxaa loo fahmay Puntland iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa oo madaxa iskula jiray 4tii sano ee lasoo dhaafay iyo Siciidani inuu yahay garaadku, uu gurmad u yahay. Isla markiiba dad badan ayaa waxay u fahmeen in garaadku uu Siciidani iyo Puntland uu gurmad u yahay, islamarkaasna hadalkiisu dulucdiisu ay tahay Siciidani bannaanka ha laga soo xereeyo, shirarka Soomaalidana ha la keeno oo arrinta ha la xalliyo. Isaga laftiisa, garaadka laftigiisa ayaa bannaanka markii u soo baxay oo xafladdu soo dhammaatay tafaasiil ka bixiyey, isagoo mar kale ku celiyey su-aashii uu dadka weydiiyey oo markaasi ahayd: dowladnimada Soomaaliya dadka ayay kala qaybisay oo waa lagu kala tegey. Arrinta la yaab kali waxay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisa uu kaga jawaabay hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali, isla markaasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in aanay balaayo jirin, in aanay balaayo jirin oo la soo dhowaado oo dadka Soomaaliyeed diinta ay ku midaysan yihiin oo dowladnimada ku midaysan yihiin oo dhaqanka iyo tolnimada iyo waxisu ahaanshaha iyo isdhalka ay ku midaysan yihiin oo hal shacab ay yihiin oo aanay balaayo jirin, oo garaadku uu arkay siyaasiyiinta oo siyaasadda isku eryanaya, balse saacad kadibna iswada salaamaya oo saaxiibo ah oo wada shaahaya. Xasan Sheekh Maxamuud, Garaad Jaamac markii uu Muqdisho usoo safrayey, dadku intooda badan waxay markaasi ku macneeyeen amaba ay u fahmeen in Garaad Jaamac hadda uu dhanka dowladda usoo janjeersaday, islamarkaasna doorashooyinka iyo odayaasha dhaqanka iyo arrimaha dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Muqdisho uu qayb ka noqonayo. Balse Xasan Sheekh Maxamuud baaba iska taakeeyeyba. Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba iska taakeeyey, iska moosay, bannaanka iskaga moosay in aanu markaas hadallada mucaaradada ah ee goobta uu ka sheegay kuwa saxa aanay ahayn. Garaad Jaamac dhismihii maamulka Waqooyi Bari iyo xilligii uu maamulku ka baxayey ku-meelgaadhka kama qayb qaadan, inkasta oo aanu ishortaagin kama qayb qaadanin oo gurigiisa ayuu ka deganaa. Inkasta oo dadka uu ula kulmayey si shakhsi shakhsi ah, haddana kama qayb qaadan, dowladdana, dowladda dhexena kuma taageerin arrintaas. Xasan Sheekh Maxamuud waa haystaa, meeshiisa ayay ugu guntan tahay. Cabdulqaadir Firdhiyana xiisad baa ka taagan magaalada Laascaanood. Dhul aad u tiro badan ayaa la isku hayaa. Ciidamo ayaa jiidaha Waqooyi Bari ee dhanka Guumays ka soo dhaqaaqay oo jiidaha markaasi Somaliland ay isku hor fadhiyaan ka soo dareeray. Waxa ay xiisaddu ay salka ku haysaa Cabdulqaadir Firdhiye oo lagu eedeeyey in uu weeraray beero iyo baloodho iyo dhul markaasi boosas ay dad leeyihiin, in uu rabo inuu hanti guud ka dhigo, aba dhul maamulku uu gaar u leeyahay oo dan guud ah inuu markaasi Cabdulqaadir Firdhiye uu ka dhigo. Dad badan iyo askar ayaa waxa ay sheegeen in ay difaac ka gelayaan dhulkooda ay ka difaacanayeen Cabdulqaadir Firdhiye, beerana ay u ahaayeen dhulkani intii aan loo bedelin boosaska magaalada ka midka ah. Dhulkan oo magaalada duleedkeeda ah oo aagga markaasi saldhiggii Somaliland ee dagaalada badan ay ka dhaceen oo Gooja Cadde aan aada uga fogeyn, ayay dadkani waxay sheegeen inuu dhulkaasi ahaa beero xilli hore inta aanay magaaladu ku soo durkin amaba aanay boosas la dhisto oo markaasi qaybo ka mida ay iibsadaan, qaybna ay dhistaan inta aanay noqon ka hor. Cabdulqaadir Firdhiye laftigiisa oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay dhulka in aan lagu mulkiyin in la iska qabsado amaba la iska calaamadsado oo keliya, balse uu u baahan yahay dhulku in uu maamulku bixiyo oo uu dadka shacabka u qaybiyo isagu. Gobolka Gedana sida muuqata xiisad ayaa ka aloosan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq. Ciidamada Itoobiya ayaa waxaa lagu eedeeyey faragelin in ay ku hayaan ciidanka xoogga ee gobolka Gedo ku sugan. Taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan ninka lagu magacaabo, ayaa waxa uu si toosa u sheegay in fariimo badan loo soo diray, telefoonkiisa loogu soo diray, saraakiil Etoobiyaan ah in ay la soo xidhiidheen, in ay sheegayaan haddii ciidanka xoogga meesha lagu soo dhoweeyo oo gobolka dowladdu ay isku daydo in ay wada qabsato, in ay Itoobiyaanku ay la dagaalami doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sii siqaya guud ahaan gobolka Gedo inuu la wareego, haddana ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waxa uu la soo wareegay oo uu soo dareersaday guud ahaan dadkii reer Puntland. Degmada Galdogob ayaa ugu dambeysay oo hadda Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaabilayo taliyayaashii ciidamada. Sawirkan isaga ah oo idiin muuqda waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta badan madaxdii degmada Galdogob oo ka tirsan maamulka Puntland, odayaashii dhaqanka, saraakiishii ciidamada, kuwii militariga iyo sidoo kale booliska, ciidanka laftigiisii, dhallinyaradii kuwa firfircoon ee markaasi arrimaha ka shaqeeya maamulka, dhammaantood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Puntland reerreer iyo degmo degmo ayuu ula soo wareegay. Waxaa muuqata Siciid Cabdulaahi Deni kalsoonida ay u hayaan reer Puntland 99% in ay meesha ka baxday, islamarkaasna dadka reer Puntland ay hadda dhanka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka xoogga iyo dowladda dhexe ay u soo jihaysteen. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.